Kulankan maanta ay wada yeesheen maamulka degmada Baydhabo iyo taliyaha saldhigga Baydhaba iyo guddoomiyayaasha 10-ka xaafadood waxaa looga hadlayay arrimo ku saabsan ammaanka guud ee magaalada iyo sidoo kale dadka fadhi ku-dirada wax kaga sheega nidaamka dawliga. Waxaa warbixin loogu dhageystay guddoomiyayaasha xaafadaha. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhaba Xasan Macalin Axmed Biikole oo kulanka hormuud ka ahaa ayaa kula taliyey guddoomiyaasha xaafadaha inaysan aqbalin shir loogu soo horjeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu qabto xaafadaha magaalada, wuxuuna tilmaamay in gurigii barnaamijyada noocaas oo kale lagu qabto ay la wareegi doonto dowladda.
Gurigii shir lagu qabto oo laga qabtana waxaa waye gurigaas asagana ay ku caddaata dowladda la wareegaysa, waa ballan waaye. Haddaba na dhegaysta, shacabkiin dhegaysta. Haddaba gurigii waan ku ogaan in shir lagu qabtay oo ay ku caddaata, gurigaas waxaa dowladda la wareegaysa, wuxuu noqonaa yani rug ay degta booliiska, yani muxuu ku maamulo, maxaa la yidhahdaa, amniga ayuu noqon doonaa. Waa marka waa qaba guddoomiyaha xaafadaha meel lagu shiraayo waxay noqonaysaa baadii maaha, beledka waay beledka. Marka ninkii guddoomiye xaafadiis shir lagu qabta ogaan waaye, asaga naftarkiisa waxaa waaye wuxuu ka mid yahay kuwa la erinayo, waa ballan waay taas. Marka waxaad yeelaysaan, waxaa muxuu ahay, waan ku dardaaranay arrintaas, waan ku ballanay. Qorshahayna waxaa weeye inaan difaacna yani danta dowladdeeda iyo maxaa la yidhahdaa danteena, muxuu ahay, statekeena inaan difaacna ayaan u istaagnay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhaba wuxuu sidoo kale baaq u diray dadka fadhi ku-dirada wax kaga sheega nidaamka dawliga.
Kuwa ku dhudhuumanaya magaalada waxaa weeye waxaad qaban kartaan ma jirta, way ku fashilmaysaan, waan idin qabanayna, waa idin xiranayna haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Mana yeelayn waxaas, ma aqbalayn. Annaga adow mid baan u ognahay, waxa adowgu waxa weye waa qola had iyo jeer Soomaaliya oo dhan dhibaato ku hayso, waxay ku dagaalamaysa Shabaab baan u garanaynaa adowgu. Laakiin muxuu ahay in Soomaali gudaheeda oona dowladdii wixii isku dhex jirno oo cadownimo kale loo adeegsada ma aqbalayna, mana qaadanayna, waa quursi baan u jeednaa.
Hor leh oo lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta.
Waraan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.